Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Berito oo Talaada ah, oo taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Juulaay 2024-ka, waa maalintii sida caadiga ay u ballansanaayeen guud ahaan dhalinta Gen Z ee banaanbaxyada xoogga le ka sameynayay guud ahaan dalka Kenya. Haddaba dhalinyaradii ayaa waxay wacad ku mareen birito leh inay samayn doonaan sida muuqaalka idinkaga muuqato oo kale. Waxayna wacad ku mareen in banaanbaxyadooda ay gaarsiin doonaan ilaa ay lug ku galaan airport-ka Jomo Kenyatta. Waxaan kaloon idin hayaa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, oo khudbadu jeediyay dad ka badan boqolaal qof. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Dhallinyarada Gen Z waxay naga dalbadeen gabi ahaanba inaan joojinno miisaaniyaddii aan soo kordhinay. Waan ka aqbalnay." Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan ka dalbannay inay nagu soo booqdaan madaxtooyada si aan u xallinno waxyaabaha ay tabanayaan. Taana waa ay naga diideen, oo taa beddelkeeda waxay dalbadeen inaan isugu imaano halka la yidhaha X ama Twitterka. Waan ka aqbalnay. Markii aan Twitterka soo gaarnayne, gabi ahaanba halkii ayay ka kala dhunteen oo way carareen." Khudbadihiisa waxaa ka mid ahaa: "Diyaar ma u nahay inaan nabadayni dib u soo ceshanno? Diyaar ma u nahay inaan joojinno banaanbaxyadan been abuurka ah ee lagu dhacayo hantida dadweynaha? Diyaar ma u nahay inaan joojinno banaanbaxyadan been abuurka ah ee dadka lagu dilayo?" Khudbadiisa aad ay u dheereed ahaan. Muuqaaladaas iyo muuqaalo kale oo aan qarinayaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Berrito oo Talaada ah waa cabsi cabsi. Waa maalintii sida caadigeed dhallinyarada Gen Z ay sameynayeen banaanbaxyadii xoogga lahaa, laakiin hadalkoodii kadarey ayuu noqday, oo maanta waxay wacad ku mareen inay gaari doonaan sida muuqaalkan oo kale, weliba ay ku geli doonaan halka la yidhaahdo airport-ka Jomo Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa u khudbadeeyey dad ka badan boqolaal qof. Bal khudbadiisii iyo waxyaabihii uu kaga hadlayba marka hore aan isla daawano.
Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet, mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema you want peace? Turudie, we want peace. Mnasemaje? Mnasemaje? Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje, watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo na tusimamishe hii vita na tusimamishe maandamano ya maafa na maandamano ya kuharibu mali ya watu. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people.
We must stand together as a nation, protect our nation and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema you want peace? Turudie, we want peace. Mnasemaje? Mnasemaje?
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa khudbadda madaxweynaha inaad daawateen. Haddaba wuxuu yidhi qof walbo ayaan jaanis u siinay inaan la fariisanno si aan xal u wada gaarno. Wuxuu yidhi waxay dalbadeen in gebi ahaanba miisaaniyaddii aan soo kordhinay in aan joojinno. Waan joojinay. Waxaan ka dalbannay inay nagu soo booqdaan madaxtooyada si aan xal u gaarno. Waa ay diideen. Taa beddelkeedana waxay dalbadeen halka la yidhaha X ama Twitterka inaan isugu imaano, qof walbana wuxuu tabanayo halkaasi lagu xaliyo. Markii aan soo gaarnay halka la yidhaha X ama Twitterkana waa ay kala dhunteen. Diyaar ma u nahay inaan dib u soo ceshanno nabadgelyadeena? Diyaar ma u nahay in dadka bannaanbaxyada been abuurka sameynaya ay rabaan inay dhacaan hantida dadweynaha inaan iska celino? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay in gebi ahaanba bannaanbaxyadan been abuurka ah ee dadka lagu dilayo inaan joojino? Haddaba berrito leh sida caadiga dhallinyaradii waxay wacad ku mareen in ay samayn doonaan bannaanbaxyadooda aysan jirin cid ka joojin karto. Laakiin berrito leh waxay noqon doontaa maalin aan loo naxariisan doonin guud ahaan dadka ku talagala inay bannaanbaxyadaas isugu yimaadaan. Toddobaad ka hor khasaare intee la-eg ayaa soo gaaray ganacsatada? Muuqaal ka mid ah muuqaalada, maadaama aad u badan yihiin, ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Bal muuqaalkan marka hore aan isla daawano.
Sasa akiona sasa hii ni maandamano kweli? Ah. Hii duka inakuanga ya nini?
Viatu na manguo.
Ah, hii ni wizi. Ai, kwa kina huyu. Ai, kwa kina hii M-Pesa, kwa kina yule kwa kama wanapita. Hii ni CCTV imeshang'olewa.
Iko wapi?
Ndio hiyo hapo.
Ai. Kaya kina wanang'oa haraka. Si watang'oa ingine haki. Si wanaweza iba hizi za Taveta sana.
Sasa unajua askari hawako. Ona, hiyo ni gunia nini?
Ni manguo tu.
Ni vibeti. Baba tu kama ndio naiba hivi hapa. Sasa hii ni maandamano kweli?
Hii ni CCTV imeshikwa na mkono. Kwa viatu zimetupwa nje. Boots ndio hizi. Mungu asaidie. Na Taveta wakiibiwa Mungu. Ona waliacha duka zao hivi kwa nini? Wanajaribu kufungua kwingine, imagine. Wamefungua, ai.
Wamefungua wapi tena?
Waa tuugo isbahaysatay kuna gambanaya bannaanbaxyo been abuur ah. Waxay diyaar u yihiin inay dhacaan hantida dadweynaha, oo toddobaad walba waxay go'aankooda yahay in hanti dadweyne ay sidaan u dhacaan. Dukaanka idiin muuqday ee aad daawateen haddana idiin muuqdo waa ay jabsadeen, weliba ayagoo isbahaystay. Dukaankaasi waxaa lagu iibinayay waxaa ka mid ah kabaha iyo dharka. Hal shilinna looguma reebin, oo waxay ku gambanayaan waan bannaanbaxaynaa, dowladda ayaan wax ka cabanaynaa, laakiin waa been abuur. Waxay diyaar u yihiin keliya in ay dadna dilaan, hantida dadweynahana ay dhacaan. Qof walba muuqaalkan daawanayana waxaan kula talin lahaa berrito, maadaama ay tahay maalin kale oo banaanbaxyada noocan oo kale ay dhici karaan, ay khasaara nafeed iyo mid baalba ka dhalan karto, qof walba waxaan kula talin lahaa in halka oo cagtiisa ama saantiisa dhigayo inuu ka warhayo. Berri dan walbo oo muhiim kuu ahayd oo magaalada qeybaheeda kala duwan aad uga baahnaydna, isku day inaad maalinta xigta aad u dhigato.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada igu horreysayna, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.